Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena Jimcaha. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, waddanka Bolivia ee Latin America. Maxaa keenay in madaxweynihii Bolivia Evo Morales uu u cararo dalka Mexico? Waa sheeko cajiib ah oo aan arki doono. Qodobka kale, waxaan aad uga hadlaynaa dhacdooyinka hadda ka socda Gaza iyo weliba macluumaad guuda ku saabsan marinka Gaza. Go'doonkan saaran marinku goormuu bilowday? Sababta ay Xamaas u qabsatay? Waagii hore Fatax ayaa ka talin jirtay, maxaa isbedelay? Faahfaahin ilaa xad kugu filan kuna saabsan marinka Gaza ayaan halkan kusoo gudbinaynaa. Haddaan ku bilowno meel aadan filaynin, dhul aad nooga fog, waxaan aadaynaa galbeedka caalamka, waddanka Bolivia. Maxaa keenay in madaxweynihii Bolivia uu cararo, in uu dalka ka baxsado, magangelyo siyaasadeed deg deg ahna weydiisto dalka Mexico? Caalamka isbuucan ilaa weli wuxuu isha ku hayaa waxa ka socda waddanka Bolivia. Evo Morales waa madaxweynihii ugu horreeyey Bolivia oo ah dadkii asalka halkaas loogu imaaday, dadkii Hindida ahayd, dadkii halkaas loogu imaaday ayuu ka soo jeedaa. 13 sano ayuu madaxweyne ahaa, laakiin bilihii lasoo dhaafay doorasho dhacday ayaa lagu eedeeyey inuu ku shubtay. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey in Eva uu doorashada ku shubtay, waxaana xigay dibadbax aad u ballaaran. Arrinku wuxuu gaaray in mas'uuliyiin dhulka lagu jiido, in laamiyada lagu jiido, laakiin wax walba caadi ayay ahaayeen markii loo fiiriyo xukunka Evo Morales ilaa uu booliska gadoodo. Booliska ayaa gadooday. Haddaba arrinka keenay in madaxweynuhu uu cararo waa markii ciidankii ilaalinayay, booliskii ilaalinayay, ciidanka gaarka ee xukuumadda ee joogay xarunta madaxtooyada ay diideen in ay ilaaliyaan oo nin walba iska dhaqaaqay. Cajiib! Waxaa madaxtooyada ku soo haray asaga iyo shaqaalihiisi keliya, hal qof oo ilaale ma joogo, taasoo keentay in mas'uuliyiin badan oo xukuumadda ka tirsan ay magangelya siyaasadda weydiistaan safaarada ajaanib ah. Isla markiiba Evo Morales madaxweynuhu wuxuu taleefon u diray wasiirka arrimaha dibadda Mexico, isagoo ka dalbaday in xaalku adag yahay, cid ilaalinaysana ay jirin, xitaa tuugada laga yaabo inayba xadaanba madaxweynaha dhanba la xado. Wuxuu yidhi hana la soo gaaro. Mexico ayaa soo dirtay diyaarad military, ciidanka Mexico. Sidaas ayaana lagu qaaday madaxweynaha laguna geeyey dalka Mexico. Dabcan Bolivia dagaal sokeeye kama socdo. Mudaaharaadkaas dadkan diidan ciidankii wax walba ay dhaheen kuma rabnee naga tag ayaa keentay inuu bannaan cidla ku soo dhaco, oo xitaa lagu tilmaamo in uu afgembi ka dhacay, in Bolivia afgembi uu ka dhacay. Laakiin arrinku waa in madaxweynaha lagu yidhi cid ku rabta ma lahan, boolis baan ku ilaalinaynin, ciidan gaar ahaan ku ilaalinaynin, macsalaama. Keligiis ayuu meesha soo istaaga, waana tan keentay inuu taleefonka u diro wasiirka arrimaha dibadda Mexico.
Estamos viendo en Santa Cruz, en Tarija, en Potosí, en Sucre, policías que están marchando lado a lado con nosotros. Esto es.
Bolivia waa dalka shanaad ee ugu weyn qaaradda Ameerikada Koonfureed. Si guud ahaaneed waddamadaas Latin America ee ahaa markii hore sida Afrika oo kale, afgembi, xukun military way ka xubsiibteen. Waxaana maanta inta badan ka jiro madax ay dadku soo doorteen, nidaam aanan ahayn dictatori ama military, nidaam ay dadku doorteen, madaxweynuhu uu yahay keliya shaqaale, maalinkii laga guulaystana uu xukunka wareejinayo. Waxaana ku tusinaya tusaalehan waddanka Brazil, madaxweynihii hore ee Lula da Silva, asagoo dhaqaalaha Brazil aad u kobciyey, intaasoo wax sameeyey, ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq yar, wuxuuna galay xabsiga oo waa la xiray. Talaadadan isbuucan aan ku guda jirno hadda, talaadadii hadda ahayd, ayaa xabsiga laga soo daayey, oo weliba dad aad iyo aad u taageersan ay soo dhoweeyeen, maadaama waxyaabo badan uu xaqiijiyey, laakiin isdabamarin yar uu sameeyey uu ku mutay in la xiro.
Taasoo ah in madaxweyne hadduu dembi galo la xiraayo, maxkamad la saaraayo. Waayadii hore kama jiri jirin arrimaha Latin America, Brazil kama jiri jirin. Wadamada Latin America waxaa ka jiray xukun military. Weliba waddanka Argentina 80-aadka, 70-aadka soo ahaa military ayaa gacanta ku hayay. Maanta laakiin wadamadaas way ka xoroobeen xukunka militariga. Cid diyaar u ah ma lahan maanta caalamka in ay noqoto Masar oo kale, Sisi nidaam u muuqda xilligii shuuciyaddii laga soo gudbay ee xilligii jamhuuriyadaha diktaatooriyaadka, Yugoslaafiya, Suufiyaadka, xitaa dadka madaxa uga taagnaa caalamka uu ka soo gudba. Intaan aan uga gudubno qodobkan Bolivia. Haddaan ku bilowno dhacdooyinka hadda socdo, inkastoo hadda xabad joojin lagu dhawaaqay.
10 شهداء على الأقل، بينهم بهاء أبو العطا القائد البارز في حركة الجهاد الإسلامي وزوجته.
لماذا قررت إسرائيل في هذا التوقيت الاتجاه نحو التصعيد في غزة باغتيال القيادي العسكري البارز في حركة الجهاد الإسلامي بهاء أبو العطا؟
48 منزلا في قطاع غزة لم تعد صالحة للسكن بسبب التصعيد الحالي.
Talaadadii isbuucan aan ku guda jirno, saacaddu markay ahayd 4tii subaxnimo wakhtiga salaada fajarka, ayay diyaarad Israa'iil leedahay waddana bambooyinka nooca isago bambooyin teknolojiyad casriga ku shaqeeyo. Diyaaraddan waxay dul martay xaafadda Ashujaaciya, qaybta waqooyi ee magaalada Gaza. Haddaba diyaaraddan waxay bartilmaameedsatay guri ku yaalla xaafaddaas oo uu deganaa Bahaa Abulcata, mid ka mida hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Aljihaad Alislaami, gaar ahaan garabka hubaysan ee Saraaya Alqudus. Weerarkan wuxuu keenay in Bahaa Abulcata iyo xaaskiisa ay ku geeriyoodaan. Isla markiiba waxaa ka jawaabay Saraaya Alqudus oo gantaallo ku garaacday qaybta koonfureed ee dhulka la haysto ama Israa'iil waxa loo yaqaan, taasoo keentay in Israa'iil ayadana ay si cadaawad leh mar labaad ugu jawaabto. Ayadaa bilowday, markii loo jawaabayna way soo jawaabta mar labaad. Ilaa hadda 23 qof oo Falastiiniyiina ayaa ku dhimatay dagaalkan hadda socdo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Jaamacadda Carabta maxay ka tiri arrinkan? Marka koowaad, arrimaha ay ka hadasha Jaamacadda Carabta shaqo kuma lahan arrimahan oo kale. Waan arkayna maalin dhow siday Jaamacadda Carabta uga hadlaysay ee ugu cambaareynaysa howlgalka Turkiga waqooyiga Suuriya, laakiin ay ka aamusan tahay xadgudubyada Israa'iil ee ka wadda Gaza. Arrinku wuxuu gaaray in warbaahin badan oo waddamo Carab ah ay u sacabatumaan Israa'iil. Dabcan magacooda halkan kuma sheegayno, waana arrin iska cad oo qof kasta oo la socdo warbaahinta Carabta u arki karo waddamada qaar, waddamada farta ku godan, in ay ku faraxsan yihiin waxa ay Israa'iil ka wado Gaza. Xitaa Twitterka oo kale, rag mas'uuliyiin ee jagooyin hayo waddamo Carbeed ayaa ku faraxsan waxay Israa'iil wado. Dhammaan wixii macluumaad aad uga baahan tahay marinka Gaza waxa uu yahay iyo go'doomintan marinka saaran markii la saaray iyo sababta ay Xamaas u qabsatay marinka Gaza. Marka koowaad, khariidadan hortanada ka muuqato waa midda Falastiin oo dhan. Inta cagaarka ah waxaa haysato Israa'iil ama waxa loo yaqaano Israa'iil. Cadka yar ee bidixda jiro ee badda xuduudka la leh waa marinka Gaza. Cadka kale ee galbeedka jirana waa Daanta Galbeed, taasoo ah in Falastiiniyiinta Gaza ku sugan iyo kuwa Daanta Galbeed ku sugan ayna isu gudbi karin oo ay Israa'iil u dhaxayso. Qofka ku sugan marinka Gaza ee aadi raba Daanta Galbeed, asagoo soo booqan raba tusaaleyn ehelkiisa ku sugan Ramallah iyo magaalooyinka Daanta Galbeed, waa inuu idan ka qaataa Israa'iil, sidii inuu aadayo, inuu booqanayo dal kale. Inta badanna waa la diidaa. Marinka Gaza waa cadkaas dheer ee ku teedsan badda dhexe, xuduudna la leh jasiirad u ekaha Sayna ee Masar. Magaca marinka Gaza waxaa loogu bixiyey magaalada ugu weyn marinka ee ah Gaza, magaalada Gaza. Gaza ka magaalo ahaan waxay la mid tahay magaalooyinka kale ee marinka ku yaallo, sida Rafax, Khan Yunis, Diir Albalax, Beyt Xanuun, laakiin magaca marinka la huuyey maadaama ay ugu weyn tahay. Badka guud ee marinku wuxuu gaarayaa 360 kilomitro square, taasoo ah in dalka Baxrayn ee ugu yar waddamada Carabta uu marinka Gaza ka yaryahay mar, ama marinka Gaza uu u dhigmo nus jasiiradda Baxrayn aadka u yar, taasoo marinka Gaza ka dhigtay meesha ugu cariirisan ee ay dadku nool yihiin.
Dherarka marinku wuxuu gaarayaa 41 kilomitir, balliciisana meelaha qaar 5 ilaa 15 kilomitir. Masaaxadaas aadka u yar waxaa ku nool wax ka badan 2 milyan oo qof. Haddaba go'doominta marinka Gaza, 2006dii waxaa Falastiin ka dhacay doorashooyin, waxaana ku guulaystay Xamaas, taasoo ah in ra'iisul wasaaraha ay helayaan, waana kuwa magacaabay Ismaaciil Haniya. Xilligaas xukunka marinka Gaza waxaa hayay sultada Fatax ama dhaqdhaqaaqa Fatax. Haddaba guushaas Xamaas ma uuna cajabanin Fatax oo leh waxaan nahay cidda keliya ee si sharci u matalayso dadka Falastiin. Waxaana bilowday falal ka dhan ah wasiirada iyo xubnaha la doortay ee Xamaas ee sida hufan loo doortay ay dadku doorteen. Fatax iyo dabcan Israa'iil iyo caalamka kale arrinkan ma cajabanin in dhaqdhaqaaq islaami hubaysan uu ku guulaystay doorashadii. Laakiin falalkaas guracan Xamaas may ka aamustay? Dabcan maya. Waxaa marinka 2007dii ka qarxay dagaal u dhexeeyo Xamaas iyo Fatax, keenayna in Xamaas ay gacanta ku dhigto marinka Gaza oo dhan, magaalada Gaza iyo magaalooyinka kale aan soo sheegnay sida Rafax, Khan Yunis, Diir Albalax, magaalooyinka marinka oo dhan. Haddaba dhacdadan kadib Israa'iil, Maraykan, waddamo badanoo Yurub ah, xitaa kuwa Carbeed sida Masar ayay markiiba ku dhawaaqeen inayna aqoonsanayn xukuumadda Xamaas, waana tii go'doon cir, bad, dhul ah lagu soo rogay marinka Gaza. Marinka Gaza dhinaca berriga wuxuu leeyahay 7 meel oo laga soo galo ama marin xuduudeed, waana dhinaca Masar iyo Israa'iil. Dhinaca Masar waxaa ka xigo marinka Rafax oo loo yaqaano Macbar Rafax, xiranna laga soo bilaabo wakhtigaas markii laga reebo xilliyada qaar in la furo. Dhinaca Israa'iil waxaa ku yaala 6 meel oo laga soo galo marinka Gaza oo dhan ama marin oo sidoo kale xiran xaalado dhif ah markii laga reebo: marinka Karni, marinka Beyt Xanuun ama Eriis sidoo kale loo yaqaano, marinka Sofa, marinka Ashujaaciya ama Naxaal Caws sidoo kale loo yaqaano, marinka Karam Abusaalim iyo marinka Alqaraara. Dhammaan marinadaas way xiran yihiin, kuwa Masar iyo kuwa Israa'iilba, sidaan sheegnay marar dhif ah markii laga reebo, taasoo ka dhigan in 2 milyan oo qof laga soo bilaabo 2007dii ay ku go'doonsan yihiin, heer ay dadku ku qasbanaadeen markay wax kala waayeen in godad laga qodo dhinaca Masar ama dhinaca Falastiin, kadibna badeecadda sidii mukhaadaraad loo tahriibiyo. Laakiin Masar waxay diyaaradaha Israa'iil oo dabcan hub casri ah haysato, ogaan karana waxa hoos ka qodan, ay u fasaxday in ay dhulka la sinto meel walba looga shakiyo in uu ku yaallo god. In aad kiilo sonkor ah geyso marinka Gaza waxay la mid tahay ka ganacsiga mukhaadaraad. Waxa sidaas u galaayo, go'doominayo waa carab muslimiin ah, carab muslimiin ah Masar. Dabcan Israa'iil waa cadow, waa la ogyahay, wax kale lagama filanaynin, go'doomin iyo dil iyo dagaal ayaa laga filanayay. Laakiin walaalka kugu diin ah, kugu af ah, kugu asal ah oo sidaas kuu go'doominaya 13 sano, daawo xitaa aanan la geen karin marinka Masar. Haddii ay caadi u furto marinka Rafax keliya, hadday furto oo kuwa Israa'iil la iska ilooba, looma baahna haba yaraadee kuwaas Israa'iil, kan ayaa ku filan dadka reer Gaza. Laakiin farqi uma dhexeeyo xukuumadaha Carabta iyo Yuhuuddaas, keliya laba af ayay ku kala hadlaan. Kuwaana af Carabi ay ku hadlaan, waa xukaamta, kuwaana af Cibri ayay ku hadlaan. Laakiin dhammaantood hal ujeed ayay wada leeyihiin, in ummaddan madaxa looga istaago, weligood ay ahaadaan addoon faqri iyo saboolnimo ku nool.